Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhadhawaada, maasha Allah. Akhyaare, maanta maxaa sameysanaynaa? Qado fudud yaa qado dhammaystiran waay, ma fahanteen? Aa karsanaynaa insha Allah. Soo dhadhawaada. Ayaantan iid iidaa lagu jiraa, faamilka waa la badan yahay, ma fahanteen? Waa lis booqanaya asxaabe, booqashaa socoto. Marka u bixina insha Allah. Hasdhiin Umu Mascuud, maxaa goormasa caloosha weyn hasdhiin. Asxaabta koobdhaha soo dhadhawaada, maasha Allah. Asxaabi, meesha maxaa ku haysanaa? Liin. Liinta waxaa ka rabnaa cabitaan. Liinta waxaaba liin bambeelmadeen caadiga ama liin macaan, qof walba si u yaqaano aan ku haysanaa. Kaas waxaan ka rabnaa cabitaan inaan ka samaysano. Qudaartan waxaa ka rabnaa, qudaartan waxaa waaya digirta cagaaran oo dhedheer iyo waxaabay carrot aa si dhedheer usoo jartay, qaarna balbalaara usoo jartay. Maxaa ka rabaa inaan qudaar ka dhigto, aan gooni u shiilo keligeed, aan waxba ku darin insha Allah. Taasna waa cabitaan, tanna waxaabay qudaara ka dhiga rabaa. Meesha maxaan ku haysanaa? Malaay. Malaaygeena caadiga Soomaaliya, maasha Allah, qof walbuu yaqaanaa. Malaay waaye fresh ah. Malaaygaas oo ah nus kiilo malaay iyo maxay aheeday dooro, maasha Allah. Dooro waaye, shan lug aa haysanaa, soo gadane dukaan islaamiyan kasoo gatay, maasha Allah. Waa kaasaa. Intaasna waxaan ka rabnaa inaan shiilano asigana. Meesha maxaa noogu jira? Jibsi. Jibsigaa ka rabaa. Baradhadan waa soo jarjartay, hilibkan gooniya u shiilaa asigana insha Allah. Marka maxaa ukuntan waxaa ku qasan doonaa malaayga, malaayga ku qasanaya iyo doorada insha Allah ku qasan doonaa. Intana waxaa waaye baradhadeeni. Intan hilib ari nus kiila noogu jiro. Hilibka ariga waa shiila, asigana gooniya u shiila insha Allah. Meeshan waxaa noogu diyaarsan bisbaas shini, qofkii yaqaano ama qofkii xiiseynayo inuu rabo qadad inuu ku cuno aa noogu jiro bisbaas. Waa kaasaa. Liin laba xabo, raqay gabal eh, toon hal xabo, waxaa basal laba xabo, yaanyo, maasha Allah. Meeshaas bisbaaska ugu bixinaa. Marka maxaa baashan kalar waxaa ugu dhiganaa bisbaaska oo Itoobiyaanka maa la dhahaa mo bisbaaska shiidan oo gudguduudka aan marsanaya iyo cusbo yar insha Allah aan marsan doona asxaabe. Intan maxaa noogu diyaarsan bariiska. Bariiska intaan bisan ku karina, wax kaloo ku daraya saliid bes waaye noqon doontaa. Xawaashkan iyo toontan iyo kabsarta, maraq digaagan, jumbaha, xawaashkan kale, basasha aan ku karin doonaa insha Allah. Intaasoo isku soo shiilina. Kanna waxaa marsanaya cusbo yar iyo waxaa marsanaya maraq digaag iyo ukuntaas iyo bur yar aa soo marina, waa isla arkeynaa. Marka asxaabta ila socda, qado fuul ah oo familka dhan, maasha Allah. Haddaa rabtid aad danaynaysid, waa kaasaa. Intaasoo adeegaa lagaa rabaa, intaasoo qudaar adi waa yareysan kartaa, waa badbadsan kartaa. Asqaarta waxaa niiga hilmaamay bahalkan maraq waxaa waaye raqay. Waxaan ka rabaa biyaha bariiska aan ku darsan rabaa insha Allah. Biyaha raqaygaa rabaa. Marka asxaabay soo dhadhawaada. Waa kaasaa qudaartii oo fuul ah. Marka in kugu kabta kaamirada, maasha Allah, saasay u qurux badan tahay. Waa kaas asxaabi, waa lasoo diyaariy, waxaan dhan waa lasoo jarjaray, ma fahanteen? Saan suuq ma looga soo gadan, waa laga soo shaqeeyay insha Allah. Idinkana ka shaqeysta, fadhiga ka kac, maasha Allah. Marka asxaabta soo dhadhawaada. Family full haddaa tahay, waa kaasaa qadadaadii, qada kugu filan waa taasaa, maasha Allah ah. Marka asxaabta ka faa'iideysta, ka faa'iideysta insha Allah. Kulligiin ka faa'iideysta, kuwii ka faa'iideysta Ilaahay idinka dhiga insha Allah. Maasha Allah asxaabey, waa kaasa bariiska isku soo dardarsanay. Bariis badan oo la shiilaayo waa ku jira, waa soo geliye. Marka asxaabta bariiska shiil saana u shiilaya, waxaa kusoo daraya insha Allah maxay ahayd bariiska biyo. Markaa bariis kusoo kusoo daro, waa shiilaya xoogaa yar. Waa markaas biyo kulul dabka ii saaran ku biyeysanaya insha Allah. Hilibkina waa kaasaa, biyaa kusoo saartay, biyo igu saaran yahay. Ila socda asxaabey, bobsiisaa la qadinayaa. Maasha Allah asxaabta soo dhadhawaada. Asxaabey, waxaa qasanaynaa chickenki iyo malaaygi. Malaaygi waa kasoo ujeediin, chickenkina waa kaasa. Waxaa marsanay hal xabo ukun, toon iyo kabsar iyo waxaa marsanay iyo basbaaskan gaduudka oo Itoobiyaanka ah aan marsad, maasha Allah. Saasaa u marsaday. Saliidaa ku dubi rabaa asxaabe, maku dubayo oven, saliidaa ku dubaya insha Allah. Hal xabo ukunaa marsade iyo bahashaaseti saasaa u marsaday, dhadhanaana ka dhigay maraq digaag. Waa ujeediin, saas quruxda badan ay kusoo baxaysaa. Marka asxaabta markaas soo dubano isla arkayna insha Allah say kusoo baxdo, ila socda asxaabe. Maasha Allah, haddan jibsigaa qasanaynaa, jibsigeeni aa ku qasanaynaa maasha Allah. Kalar jibsiga aad u badan yahay. Kalarka waxaa waaye cusbale waaye asxaabe iyo basbaaska gaduudan. Maanta kalar ma isticmaalaya, intaasaa ku qasanaa, saasaa ku yeelaya insha Allah. Mid kasta saasaa soo yeela asxaabe. Waa kaasaa asxaabta, fudeed waa la dhahay howshaan fudeed mujeediin ha igu daahinaa la dhahaa, maasha Allah. Saasaa yeelaya, kadibna waa isku soo rifaaqa, saasaa u rifaaqaya si ay isku dhex gasho ee waxa dhan jibsiga iyo waxa dhan isku galaan, maasha Allah. Iyo cusbada iyo maxay aheedee kalarka. Kalarna ma hayst, maasha Allah. Waxaa isticmaalayaa jibsi basbaaska gaduudan, waa idin sheegay, basbaaska gaduudka oo Itoobiyaanka isticmaalayaa. Marka asxaabta ila socda. Hadda jibsigeeni dabkaa saliid soo saaranayna insha Allah. Waa qasane, dabkaa saliid soo saaranaynaa, kadib isku waxay dubinaynaa insha Allah. Ila arka.
Maasha Allah asxaabay, waa ujeediin cashada markaa soo diyaariyey, qadadeeni saasoo kusoo baxday, maasha Allah. Waa tusla asxaabta dada ila joogay, ka faa'iidaysta asxaabta igu imaaday, martida maalaha igu imaaday, maasha Allah. Bariiska waa kaasa, maxay ahayd, shidnigeeni, hilibkii, jibsiga waa kaas, malaayga waa kana, dooradii, qudaartii, tii kale maxay qudaartii kale, maasha Allah. Ka faa'iidaysta asxaabay, waa taas, saasay u qurux badan tahay, ka faa'iidaysta. Waan bariiska waa kaasa, maasha Allah, ka faa'iidaysta dhammaantiin.